Niin share gareeya, ismoogana nabadi caafimaad. Hora indulaaytay dersan maliidi. Bas meelalenka reeb yaaqay. Eedi eedaan mahadsantiin, salaamantiin kulligiin, salaamantiin. Programka niin share gareeya, arrin xasaasi ee jarta. Inii hadda iyo kow dagaal laha ka nagaha Shabeellada Hoose. Shalmay Geeraad siinta taabadi, because arrin oo hedafe haydeerti. Inii oo ma aragnay ada la cidlaayay dhulki la leeyay number 50. Geera singa raayay Biimaal way degayay marka, laakiin dhulkii number 50 cidlaayay dad kale malaygadahaay. Dadkii dadalan diri hata ilaa heer Biimaal habaaranga deerti waa la shalqarsadahay ma e ciidamadii mooryaantii oo gubaasii Duuba Dugil oo gubaasii meeleraayso Geladii oo gubaasii Biimaal oo dhulkaas inaska seeti eber dadka ku siidi lankii la eraayay meel eraayay is Xasan Jaamic Odawaa Waafow naftirshay lankisaas lan tumaayi eye geeka inuusu raallaka nagada oo la taabsada oo beero dadkan fasaxi dhulki kirala ka qaadaday dadkii inti laku hooge maka hadalo kortaan maxkamadda tiitayasiin gobdaasusu dad era hooban hayna way dhiibasaana 50 50 dolara la siin si ay beerogenka ka hadla era Biimaal ka fadhiido nagati i walay bilocationkaas deganaay number 50 ciidamada lahanaga ay lan oo meelo baabi'i oo Xasan Jaamic leeraw. Nankile raay Odawaa way go'aansaday Shabeellada Hoose siyan dhunto inuusa baabi'i because tiimkii way ku dambooye Xasan Sheekh. Tiimkii way ku dambooyey Xasan Sheekh. Nankii oo Waafow le raayo untun dagaalay hala mari. Dadkaasay inuusa ku kii la mari. Oo Biimaalan dhaladi. Geeka inuusa la taabsado xilala ka siya la era. Oo dadka gumaad la era us ogolaada. Wal eed lanku dhimado. Wal eed lanku dhimado. Dadka reer Shabeellada Hoose may kaleey programkan share gareeya. Odawaa way go'aansaday dhalinyaradii oo Shalmay Geeraad lamaada nin intii hiriireen dileen oo la lahaay Halac iyo Taliishay. Ini oo hakanagdaan Beledoogla. Nanki Xiiray la eraayinama hakanagdaayan ere. Hadda ciidankii lixdamaad way la fadhiisay Marka baaliye. Marka tareedka jarta. Janaalana mayla raa number 50na maxarada milatariga dhan iyo degan waliba agagaarka beerhaayayna katarabila geliyena xaaqeen. Wal isla qaylyahay, wal isla surunye. Marka meelasay maysansay ha ku dareer. Hala mayla raayo nanko le raaw Xiiray way erey inta way buwaaha dhul Digili Mirifle, Digili Mirifleyna ka taliya. Ciidamo iska dhafoo la sheenaw selection shay unu suubiyaana. Not ciidamo oo Halac hogaamiyaw may hani nagaw. Lankaasini hata kahor dadka aruuriyay wal ogaay. Laakiin aan wayl yaabana lankun Abgaalo Odaway le raa meelo fadhi. May macneed yey ey usa ay la jara usa. Ma waa hiraayki oo Xasan Sheekh unku tabe weli hogaamiyahaaye may eta macnaaje oo meelan rooga. Daafeed way kale ha kuweerahaye Xaaji Cali nisu Beledooglo koy Talaada geekay nisu koy haytay, laakiin shalay ha ka dhuumadi Beledooglo. Koley wada fadhiyi shirka usuna baarti ku eye. Walisu ka gobodoba meela. Laakiin hata waa dadka dhanba ogiina may laku qaado karo. Codsadaha jeedsadahaaye reer Shabeellada Hoose siyoon dhunyin. Dadkii ciidamadun ku kiyan isbaarooyinkii oo reed lahangnage. Isbaarooyinkii Shabeellada Hoose oo reed lahangnage. Markan way iska hirimey nanka oo guddoomiyaha degmada oo Markee ya fasaxan sii maxkamad shareey suubsadiya dhiidi oo dowladda federaalka jarno maxkamadii tadadan gobdaana, laakiin dadka laka gumaadaw shacabka. Markan dadkun laha ka nagi oo la leeyey oo Xasan Jaamic iyo tiimjey may sabab e lahanka nagi. Hati ikow dadki imbara kiciyahayaan xillo oo iyadoo laka jara shalguur laka jara. Waayo nadaamada iyo dadka ka galaayan i taktiiga la kase geera daaro fayda la iska mashquuliyay Daafeed si dhaqse ay hooliyahan dhamaati. Hata dhinun wala hatana lahan mahbahi. Onu dawka dhan siin sheegni. On wayle mashquulka enaad meelo.
Reer Shabeellada Hoosena isa haysadan way leeyina. Biimaala sheeni markii horeba, Geladii sheeni mar horeba, lang markii horeba sheeni le raw male isin dhan sheenteen markii hore. Geladii bilaanta kada darsati, Biimaala ina adeerkaya teri hadhawayti, Garre ina adeerkaya eri, Duuba Digilan hamaalasi, kulligin iskala jarteen. Qabiil qaase lansaariyaw dadkaas geeka ma jarta. Laakiin abaalkin alasiin marsi. Wali Hawiinimo meelo ka seedi, wali oo Digilnimo meelo ka seeday oo isku weydiyaay, naartinga la hadhow. Waqti siinka qaadatiisin dadkunka kiidan. Waay geek hatana lahangnagdi. Hadda way lilee Biimaal shalmay garan isin shanten odayaalkin asa hedan geekna way basiin shanay meel raayis, gudoomiyigii kin hanin hogaamiye la kaaysada. Laakiin dhalinyarada Biimaalo Facebook ku qayliyaasoo aragi, se dadniman le, bini'aadinimo le, deegaankaas dad ha ku jeeda camal eh, yaan hadaleen, ini shaksi oo dowlad ku tirsan iska dhiko haaye, dana qaasee wedada, qabiil dhan lantakooro, walfaylime. Reer Koonfur Galbeed shalay programkay u haytay iska duubama, hoysan wal taraasaan goosada. Geeka foodayta la hadiri, foodaytiyanti ha galli, mayle raayis Facebook yaalka, way leeyida, raxweenay bacyaalkiin iska aruursada, tuutuugsada. Haye? Biimaalna anagu nala dhashay. Waa diri. War lanki qalbiga Hawiye ku e, isku edaaysido inuus Hawiye nagada toos eh. Dada laakiin luti on toosnaane qalbijo Hawiyiga ku e, appearance-gana ku e may raay dadka liti gobol ka jeeda. Appearance-ga wejijona way ba angnagiyina dad intaa ku jeeda. Qalbijo hoos markii aad fiiridoon iyo nidaamkii on dhaqamaayaan, ilan wali uur yaalo af hadee la eri. Dhaqanka kiijo waybo dhaqan Hawiye dadka lukala le, nada sababta Hawiye inku dhex bah waysin Shabeellana, ini dadka reer Shabeelle Hoose luka leeyinga geekanta ka it. Been ahaanana nin shambaal. Markii runta la sheeg way la eray dada la dacayday, dada la takoray, no, dad takoro ma eh. Dad dacaydayona ma eh. Xaqiiqda meela taala. Garad Biimaal wala lan dhamaayay odayaal yo beesa gaadadeen. Madi oo dadki kala hajeesideen dadkii reheen taasan shaqeey wayti watiyo lagu gooriyay aragaaseen. Laniska seedi. Digilka la jari. Saddex jilib dhanga ku jartay. Garri ka jari, Duuba Digila ka jari, Geladiya ka jari. Lanka maag lamto maay begeda leeyahay, wal qaable usugaadin lahay. Laakiin may nidaamkun ka dhiidi, jiidi naftar iyo luga ka lahayd. Waayahay, hata way siin asiibi. Ini lang Hawii ee meeli roogo injarna is ogaateen. Dadkaas dhan banaankan isbiya kii gabarka darsadii, kii dhul sahiihi iyo kii dad hadhawaay iyo kii kobo dadanqaadi iyo kulligiin. Halinko Hawiyaha ku uraw ma jara. Isigna aragteen iyoona ogyin. Laakiin markii liska oorkiisidaa, Irir Samaal, Irir Samaal, ana kan baa xisbigun baha iin bahi. Shalay an way siin eraay Irir Sam isku dhaha isin. Ha, sab Soomaali isku dhaha isin. Koonfur Soomaali iska dhaha isin. Maga suubsada. Dadka laqdabada ka jarto Shabeellada Hoose roogaangna, niman yahow amantan baha, amantan baha, dhata suruna antun talama nagadaasa. Wala dhulkulunku dhex baha waaysinye, dad lagdaba eho luqun laabanga roog Shabeellada Hoose. Dad luqun laaban ya Shabeellada Hoose roogo, waana xaqiiqduu taas. May dhul kale bilan haysid waaysinya Shabeellada Hoose lanka dhegin. May kii Shabaabe, kii tukaan gadaayo hamiin gorogaadadaw, kii geedadkaa dhawaaya maalingadoy kii tuutaa kiingaladaw, marba nooco laniinsheenahay. Marba nooco, may Shabeellada Hoose lay laniinsheenahay. Madoo beeleeda laka dhikee, madoo Shabaaba laka dhikee afduub, madoo militariya laka dhikee, madoo mooryaanshay caadigu, maalinba uniformko, but the same people. Shalmay Gerad muhu dad oo mahayna markii oo dadka la gugwaayeno, la leeyeno, gogooryaayeen. Xasan Jaamici iyo may leeraayo islanka jini qaangna ta ka jari, halax ka jari. Markaas mooryaan ahaayeen. Geeka inti military lahasiyay, garaado lahasiy, warqad cafise lahasiy, yaba leh baha dhamaaya leeri laha ka nagdi. Xasan Sheekh mukulug banna Shabeellada Hoose. Xasan Sheekh mukulug banna Shabeellada Hoose. Heer awlaadi oo una gabrood, ununa gabro yar yaraan baahangna madan. Bilaan wiin ha galli Facebook. Gabri yar yar inin noo helo madun gabro yar yarka foodaytee noo reebaan. Na aayayan. Hooy Xaliimo Shalmay Gara silan aayaw aragaay shalay gabaran jawaabasa. Roos Marguusna amaanasa. Sagaal wijiilo oo sagaal qabiile eh amaanasa.
Ununa tambana dhibti meeli una jeena nun kasaana meeliya letana nun goran. Madi alla amaanayo hooy Xaliimo la aayaw ay eta hooy Xaliimo adiina ay eta warya. Ya? Maalmo gabiila nii sheegdaasa madaasa umutaa nii gargurdaana Shabeellada inta mala gabadhaasaa ba sheegta babaygii mooska annagaa iskale jidkana niiley. Why? Why? May ninka dhiidi? Bilaantani yar yar iyo walaal gabro ma dad ma ku reebo korana. Historidun socoto. Historidun socoto. Walaal iska haysadon waybwaa dhulka kiika kulalihi. Way banaacad hambatay markii deegaanadun la dhisaay, goboleedun la dhisaay, xildhibaanadun la dhisaay, lanki xildhibaan lahasii, xataa ini xildhibaan sharafeed lahasii, dhulkun dhul unka lahayna, dad kale dhul unka lahayna habati wala dhulkaas degagna walkase, dadkana wala isgoro. Beel Biimaal way ereena oday wal hayno, mayla raayus, waafo hayno qaadoy, mambaahnini. Xildhibaan meelifadaw kale isku weydiisadaw, ku weydiisadoy. Xildhibaan dadkaana langumaadayo liska siyaaw. Boos ye, boos una lenaa, ma fadheedaaw. Reer Koonfur Galbeed ha jeesidi. Xilligii inti ba adiin ha intun anin hoostiyo wal ku weydiisade la eraay wal moodi. Madun dhuustiyo dhuusan walaayba dadkii oo siyaasiyiinta kashiraayaan ununa ogna. Majardhe tumunki lameerisla fadheeto bahal way leeraay Ilaahay bahalinkoo ku dhax karaamay. Unun halinkoo niin dhahgeli. Meel bisinka taladaasa unun halinkoo niinka dhah jar. Intaasa maata unun singarni hebelo. Deegaankun Baraawo la leeyi dhulalka gadi waana dad laku sii dhulyay boqoltooku haka nagahayan hoysin investigation kusuubiyasan ho kale isin siin jarta. Dadka geeka haagadahaay number 50 yana suubsadi. Biiskaas dhisanyi weli malaska qobsana dada degan. Dhinugunka number 50 no Galmuduga lambasadi. Hatta ma ilaraay, ma ilaraay mina ex control. Galmudug ma ila way lambasada yihiin ceelasha meelililey. Galmuduga lambe. Hatana number 50 way mbiyaya naha ma ilaraay Laascaanood. Aniba kiin sheego ay. Kan Baraawna berey maga kaleen kooye. Warnimiyow maalin kas wallay meesin sheegaw. Odayaala siinka jara. Oo dad walkasawa nii jara. Nimayow adi qabiil hibil et inti lisku dhaafo dhulka weerar laha ka nagday qabiil lan oo la dhaladi oo unkuuyo haaye ma jara. Horta too way ogaadasaana dadka oo irira ena iguraaw iyo dira ena guraayo meelo ka abtirsadaa. Lan qabiilan kuma gunayna male. Uno dhan noo magunyi. Laakiin dadka deegaane kale le intii ununta ka invitaarayna, taas is not fair. Xaq ma ah. Deegaanka kiika ini ada hukmiida iyo dadkaada kiila deganye adi ka qasbanto waana nololaw. Walaan lahaska hoos gobadaayo biimaalusun hoba agliley ini irira sheegase abooshe sheegase geekon jidin isla qaadni suba kasa kor. Hooba taas jarta. Ngoormalan raseeda fan. Dadki shalay gooryaay geeka gabrodhi Facebooka galeen waylana iri Samaala isku nahay, Hawiye aan isku nahay. Ari ay walaan yaaqay. How far isin wal baradaasan? Warnimiyow deegaankan midooba. Deegaankun halan midooboy. Deegaankun lamba degmadu haysada kasay halan midooboy. Haddii qof kala kooye, dhulka kisti ad lahayti laylaha durciye maahine, anka alo ini lanko kalaylu ku qaada adad hakiindeerana dabka. Durcowkaadina ka jarta lay. Invitation kuna nisfidiyaayo oo dadkana laka baabi'yaay halasku dhaafoy. Ilaahay ku obsadoy. Lamba deegaankun surmoy. War deegaankun in isku duubama. Deegaankun in isku duubama. Hadda Daafeed shalay iska duubanti. Geeka dadkaas kaas roogoo roog. Dib u heshiin baa la samaynaa, naara la samaynaa, inta kuusow inta kale. Ma eta dib heshiisintusow. Ay wala isla lee gobolkan roog. Maylan suubi. Daag mahay galaas hooba leer lanka usuba gaalisiis hooba meel aamu waaye. Usu hadoo u doon cashuur hal ku qaadoy hataa gaal wala aamo. Laakiin lanka deegaansha yahin diroy. Lanki ada ka dhamaaya ya lakin sheena lakilee askari lakin ka dhika shalay lay lama lan us Ciidamada isku tirsangaa hirdhowi geeka Xamara ka dhax dhuumidsinye. Sababta lan waaysinye ma eeta oday waaye qariy. Nin Hawiye mana xirmo, mana dhinto, jagana lagama qaado. Laakiin una lay dadka oo la leeyay waa tuugsanayaan, eelay eelay la leeyay in wada dhinto in kulli lanka mogog mala dira ka jarta oo biimaalka nafta jeega jar. May beero laha kiyus dad yonten been ertinga saartena. No, dadka bacay boobacoyaalka ka jaraan ka jaraan. Tuugsag reewan laylanka maga daro haydo ka Bay Bakola la jeeyahay. Bay Bakool laakiin dada jidyo hirahay moos ogaadade. Dada jidyo hirahay. Dada antaladi. Warnimiyo Shabaab isku reebo kortaan. Maalin kastan cycle kole aylika dagaalagnay halku ilbaxo yaaqay. Cycle kun le aylika jarnay sagaalun ilamadii ilaa hadda waylay la leeye walalakii, walala dhaafi, walalakii, way haska nagdi, walaan tala ma e. Meeqa qofka dhamaadahayti meelo. Markii oo walaa isin galanti kor hamartoba dogoo la siin hele oo mayle raayusa sabeen qaadadaw hatan beri walaa siinka nagde. Dogooshan kayla hadalooy. Enough is enough. Enough, enough is enough. Hata biimaala laha galay walaa aamusinye. Laakiin shoogaba shalayba biimaala laha galay, laakiin Geladi may dhaafna. Oo Jiida may dhaafna. Oo Duuba Digil may dhaafna. Oo Garra may dhaafna. Garraaga laakiin ha hogaamiyaaga baka jari us naftajey. Whatever. Ero kortaaguna maka jarna. Qabiila iska dirti i kan i kuusasheenasang madi runta la sheeg. Qabiil mal iska dirahay, runtuna malku maaramaw. Laakiin kobaqaadan nagatee, balaantinka sadagaaytee, dhulka dhinugo ka siidee, on kulmantin kulli dadkun kooyan oo geekisin diidin. Shalay waysin araay meeli mukulaalanka barati mahayti miciin macluulanka dhimadaasa. Dadkun ma bahaayan. Dadkun ma bahaayan ilaa ma isin guji toosan lasiinku helo. Oo hal dhinaha ka jeeda. Oo umud lisku ku reebaw. Oo walaawun ani lalakeeraw. Ini hal qof isin ma hal qofka nagatan. Malsiinku taba door. Maana malsiin cafiyaw. Waayo, because saada way leeray, mise mahayti, hoola way leeray, lutiyo hori, lutiyo dambe biigefiyaasa. Shalay isin ko teegantinga dad isin hadhawaytan minteen isin kaga goori. Shalay isin ko teegantinga beeroyin laka fadheedi. Shalay isin ko teegantinga sad gobol lasin ka qaadi. May geeka sa lisin dhaafe. Ma fadaan sekeer kortan geeka. Sekeer kortan. Malsin ku weelaw. Kuwii waaye hala riixlay. Hata kora way dheegay. Maam Khadiiji way letaa Mursal aa sheegase. Mursal waa xanaaqa shirki uu ka tagay laleeyo, markaas hadduu soo oynaa soo noqona. Kulligiin saasa nagteen way siin baradino. Eelaydii le waaye lisingare, addoontii le waaye, jariirtii le waaye, wax aad tihiin mala. Laakiin markii liska buunkasado, especially dadka isin siinkala dagaalamaha shalay Shabeellada Hoose, waa dadka inka rufiyaansan, inka dalaalsan, Soomaaliya ku degi wayti, baarti ku eeyi. Soomaaliya dhan ku degi wayti. Kana dalaalayan, kaasa dalaalayan, kana ummatun madaga inis galaasa iyo booba dhatunka jaraan, intaa samicin eh. Lama hoob isgala, dhatiyo agalka aruursa. Laakiin ana wayba fadahaay, Abgaal lugtun iska lahaaday meelon. Imbe shalay Habar Gidir usun saxiixay ee reer Greenlandkan qaaday ilaa Shabeellada Hoose Ceydiid. Si usu dhini kalan reebad. Saxiixi shaya la leeyahay, adi shalay saxiixday iyo dhowr la erahaaye maya, Abgaal ma intan ka dhex maliigadahaay. That is what I want to know. Ma signature-kiisu saxiixi ya furii fadahaye, ilaan Abgaal inta dhulmaa ka jar usun oge. Sababta USA military shay, shacab shay, madaxweyne shay, in isla surinyin Shabeellada Hoose in leeyiin, iyagoo waana egin inuuna jiiraan ana wal in isla lahayna, may et. Lis warsado fayle. Reer Shabeellada Hoose way kale ka ba'ayana aan hata geeka siin sheegay, not Shabeellada Hoose shireedii riiwan dhangaan badanta. Lanka hooba geeka baalis hadega. Abgaalka naftir iyo hooba hata baalis hadega. Abgaal waaye kare iila deganya. Diris leeyahay. Lanki geeka kiilahay beri lama qabiilan shal qaaday, ha? Waceesle isla degangnaa, wayba reer Mataan haynoo reebo yakere. Raxaweenay taas ma shaqeeyaas.
Dadkun oo sadiida gobol degan hal meentaala nagdeen ma jare biyowogila isla waraabteen. Mishal magonidin. Geeki maraydi foofasa. Wal hasiintume hanagadaasa. Wal siinka fafadheeda beesigaadaasa. Qasaba awlaadina siinka qaade nin nin kala dhaamo male. Berina siinba barakac la siin leey. Xamar dhatiya geeki wali siinka ree bacyaale bacley bacley oo tuugsigeen heesta. Manshal baha. Wallaahi biimaalka jara dadkaasi. Haana marka dadka markii awlaada gabdho yaryar inta sanka aayaan bilaan weyntan way raayaan intii hafadheedaan TV-ga. Waxaan isku nahay Irir Samaale. Xisbigii Irir Samaale dhahay. Usa dhalay bohomeelan yaalna dhulna nasla lahayna. Xisbigun oo talaada daa unkay jajabay may hata lan daba roog. Ma dhulka kii kaalaha ka galay. Ini abtiran haynisin dhan ogtin maay. Maskanta ma la inidin. Walaawani dhalay meelun yaalna ogtin. Dhalasho mataala may oo macnee lahasiinka garguuridohay. May macnee lahasiinka garguuridohay. May lasiin leeye. Geeki waxaan isku nahay Hiraab. Irir Samaale. Ma Hiraabki hata sheegaalba walhaan gooyo ayt. Dookalan sheegay rooga lahay. Diiden hata. Ya Banaadira naar aadinga sheegaa leeri. Ee bini shiiqashatiin was. Goormaad Hawiye noqoteen? Nidaamka Gaal Jecel. Gaal Jecel hatu adeegsadaaye shalmay garad reer Hiiraan ma hayne. Reer Koonfur Galbeed waa ka gardarantayna banaanka taga lahay. Baja dhinikiijo ha ku maran habaabiyana dhowengno. Why? Markan ada qabiil oo untumba century aha jartay geeka biimaal maan ku baahan Irir Samaal walaalayaalo. Dad dhan boqortooyo ahaayey, ha noolayay, intun dagaalayay, boqortooyadii Geledi la dagaalamay, la dhibiyey, meelun saaska degi bua, may geeka usuwa inti boqortooyo iyo hataa wal tilmaamo haye, weli dhalashadiis way kasay, ma inku baahan Irir Samaale geeka nagashoodii. Mise hooba oo may leerahay abaar dhiida awkay awyay ay deenka lahaya kooya sameela. Awkay awyay deen ay ka lahay adi ha ka gale hata adi la kii fidhi may suubiyaas. Ala Ilaahay haddii ada Irir Samaale eeda ata shalay may ka dhamaay lahay. Afkahooda ku eta hataa dadnimada malkiin aqoonsan dhulkaa laakiin la fadahay. Haddii lakiin aqoonsanyi inti lakiin kooy dadki Irir Samaale kii lahaayeen maka tumo fadnaada. Maka leeyi fadnaada. Haana koo reebaha yow. Haan yow ku gubaayan yow. Wallaahi jinqaan mee may leerahay Raxweyn mee. Digilna mee. Daaroodna mee. Irir Samaalo. Adikii lijar. Oday waay Irir Samaalaga dadka sheegadiyo. Halac yow. Dadkana koo reebahayon yow. Madaga inaadan dhalii dhatin yaalna aragaasaba may dadku hoosta lahan ka galad. Dadku may belaanta lanka dadarsaday gurya lahan dadejiisade. Dadku uniform inti lahan geli lisheen oda dhaqameedyada hata diiden aleeri. Si on diiden haato roon. Haddii isin walkastan isku duuba ma dhulkun. Dhulkun hoo isin goosane mise nidaam an suubsana. Wallaahi tama ku bahaasaan. Wecel kastoo isin siin ku tirsagna intii isu leey ana korsi faday dhulkun may leeraayusa hal qaadaday usii dadyayley. Meel mal deero. Kaas hataa isin fududaysan isinka support gareeyan intii isu meelseed isinka support gareeyasan. Wa dadkan lamada waba degan siin dhonyin. Siyon dhonyin mashal kala bax male. Maalinba dhinigoo lahanka boore, maalinba dhinigoo lanka dhege, maalinba dhinigoo lanka dhege, maalinba dhinigoo. May dad Islaama mihidina, dad Ilaahay aaminsan mihidina, dad diintis barday mihidina? War Ilaahay maka leeya, maka laha mu'minka maalolay maalka ku dhego kor maalin kasta. War mankay mankin haddii isin hiritan ay siinka kooye. Walyarkiisu hata marka ka mashquulsanaa sharmegere ane raay number 50 dad kale ka malo yigadahay waana runtay haytigeeka banaanka hambati. This is not right. Hata daafeed walaay dooka dhan laka dagaalamay way la fadahay another face ini wala ka suubi. Dagaalan dhamaadan ukan. Guji kale ma aragne dad isku weelaw ini oo dad weyn ay awal qasahay hatan. Nidaamka iritasa lan hiro hayte.
Hirita si geeki an hirantan hirantanaato hayte. Waana Daafeed hoosaasan hirin fadi, meelo kale saasan hirin fadi. Wana casnimadun oo lahaska hoos gebadaa ma isku dhaaftana, walaalayaalo. May shal reebi shantun qabiilo, todoba qabiila ka deganteen meeli dhanba. Maysin shal reebi? Waay oo intiisan gogol qaadataan maynin dangan raan. Shalay malin maysin shal reebadaan, kulligin waysin tumaay. Geekana xabad hodhiida saaso kulligin waysin tume. Marka aylan aamuse. Ayn aamusaasan. Ay ka fiirsadaasan. Bimaashalaysa deganya number 50. Shabeellada Hoose barmuudi nagatay sida tale mee. Dowladuna way la faday in la interfere gareey. Waayo hadda by the time wal haska toosaayo jaaba dhinigaas oo jidada ku fufuraayo laleey, ma inti niska la niska tumohay. May macnay haddii koo una Baraawe in guurna fadaanay number 50 may hatan haninka degi. Una Odawaa unun hanin diray, destroyga na lahan diray. Lanka sanamka meelo roogo Daarooda sheegday oo kursiga ninka fadhi. Shamegaran singaraan kursi ku qaada masaska dhaaf. Hala mayleray lanki oo xiray ma eri shalay. Markii oo Odawaa yur le eri. Waa haweermay way kileeyahan. Ada taliga dhugunsoy dad er. Alankii amara dambe sheegada. Way lere sariirti Daarooda ka jiifta, sariirta ka jiif. Dooro Daarooda amahayte dooroda aan. Inta adam ku taliyaaso. Lankaas gaashaandhig dhanga fadhiyo Koonfur Galbeed matalaha. He doesn't give a shit. Dowka dhan waylay dheegane Odawaay, Odawaay, Odawaa bedeli, Odawaay riwali, Odawaay hiri, Odawaaye ridi. Aalankii amar dambe laleeyma dheeg. And it is true. Maalanga way baha i weereen. Oh, stupid of me. Xildhibaan dhanga aan la dagaali. Intii wayli eray gaashaandhigga dad kale haysada. Hamiinga program kastabay. Baydhaweyla oo eray gaashaandhigga may alankii amar dambe haysade. Ana qofkaas eray may been inka sheegasi in use gareesan walaan qaba dhan qoolka isa been inka sheega korto. Misalaan waana nang muxtarame ha. Hata shiba shalen block is saarnay. Imbesh runtiisa hayt. Oh my God. Lanka ila reer Daahirahay. Oh my God. Lanka reer Daahirahay maabahayna ba dadkusi sheegdo hay mahayna. Geri kombehay. Ila reer koraada heestaya yarimi gaashaandhigga annaga ma nala soo celinin. Reer koraadka marka nanka oo meelo wasiirka ka aana reer koraadu, nanka oo taliyaaga ka meelin meele raayus wasiir ku-xigeenka hoo ciidamada xukuumadaha meele raayus sarkaalka ka aana meele way leeyahay usuna reer koraad. Wallahi siman fahansanayo. I'm really sorry, Mr. Xildhibaan. I'm really sorry. Ka qaad qaad anin lankaas. Beesha hoose walku aragaa ilaan weyn ahaay. I didn't see that. Amar dambe leliyere aan suuq Baydhabo hatubi. Ideegaseed. Amar dambe liyere suuq Baydhabo hatubi. Lankama ay reebin bua yalahay. Ila munaafiq kasta bun maglayninka darsaday Baydhabo rooglayna neer. I wonder walay Digilanga raayang Mirifle ma aaminaan. Ani bal oo hoos biiba Munire naftatay. Wal oo hoos bi, wallahi wal oo hoos bi. Runtiisa haytay xildhibaankaas. Waayahay. Baledogle lama qabiilaan shalbeen askarta koley miidiyeeda ka dheegahaytaan xaqiiq waaye taasay. Wasiir Sandheera siduu sheegahay dhibaata meela ka teega. Deegaan dhisidina walan fadhi. Hubeeraa la shiri ogolaatay. Dadka kaleen ha dareeraan. Shirka weli socdo. Wayba siin sheegay nimiyow taariikh badan ha marte. Dhulka Shabeellada Hoose la leeyba an banaawayna hata kaba dhinigoo lagu haysado.
Nimiyo haddii isinganin wada simnaana tan malku bahaw. Inti miidiina niskooy liskaba baleem gareeye, adi weele, adi weele, liska guroono wal faa'iidee hata sheenaas male. Wali halaawe halaawe, shalay dagaala laku wada galay, wal xuraysadi lankii una niila dhaladi oo una niila dhaladay dhulka kii kana tareed ansheenahay, dadka kii kana dhibaatahan jiidohay, isbaarooyinka hata reedhan naga fadahay, siduu sun walka weeldhoyle hata koowaad ii baray nankaas haynoo reeboy, halisku qobadoy, wadankan halan simamoy. Qabiil aynanin saarinay, deegaan ahaan inis difaaca, deegaan ahaan odayaal dhaqameedii latin inis difaaca, iniska hirima. Hati i aylang nagnay bimaala keene iyo geladiya maalintaas taas aheed iyo taas walba ma sheenasa, wal ii sheenasa male. Laakiin number 50 way haysida geega beerood iyo wal haage. Keenka daran qof beertiis qasable kugu qaadi lahaage ya $650 bil kasta lan qoray meleraay ninkan oo waafana mahayne mahaytiis waylan qoray 600, 250, 200 deegaanka qaadasa leeri, dadka beeroola ka qaada 50 50 la siiya leeri, wala kalena suu jeebjey galada. Marka ciidamada magaasho way basadeenaha mahayta gusi gumaad iyo magaajo iyo basadeen malambiin mayleeray gusi gumaad iniyo wal hoogan ini wal tuman lay. Markiyo banaanhan bahaan markan ada bogadi et ada geladi et makashala raayaan wal ogya adi shaanshiya hayte adi biimaale adi kan hayte mashal basan naagti suurudlen gusalan helay hartagi madaxa qaadoona gumaada lan helay. Nidaamka lama jarka lanku hoogaya kamid ah Shabeellada Hoose. Reer Shabeellada Hoose hadiisan inay midoowna tan makashal bahaasan waysinka booriyey war kala ana siin sheegan male. Dagaalantii ha ku barateen siinka filan, qabiilo kaleetantii ha ku barateen siinka filan, hadal dad kale ka duduulo iyo geekihig maraydantaa ku jeedna meel ma siin jeeyasa. All I have to say to you guys, inaysan iska duubantama, inaysan iska duubantaano midowtan dhulkiin dhulkuna malsiin dhaafo doono ilaa aysan ku goosataan si haseenka nagale maalin kasta ilaa aysan ku goosataan notiraan bes waaye maysin dhaafaan. Laakiin aan wala ana yaab i mucjisi iile eh abgaalo intun diris lahaay naftirjayba dadkun uha fokdilay sidii usan arageyka anigoo Hawiye ah sakiin hoosaad qaadado hoosus dadka dila macal madaxweyne joodka taageerahay haddana ciidankii dhanlankii haysadii oo gaashaandhigga fadhiyay taageerohay baxrax wey soo laa ninkii wax dilay anaa yacni lagama qaadayo jagada inuu era afbuh meel hala surma inuu gumaadka reewaneed lanka talagalay nidaamku inuu gumaadka Digil Mirifle lanka talagalay inuu gumaadka oo wali beledkunka nool Koonfur Galbeed dhanka nool lanka talagalay banaanka taal. Markan reer Shabeellada Hoose haddii oon ku baxsanayna tan oon erna una tan mana qobata sidii oon dhonyin ma ku bahaasa. Reer Biimaalow inta Bishabeelle Hoose degan afkay kasahaytan walaalayaalow iska aruura. I know isin af maxaaga jeelin saasna heebiimaka nagadaasa, laakiin way siin lahaa kulama reer Xamartin, Jareer Weynigin, maylaray Geladigin, Duuba Digilkin, Jiididin, Garaagin, maylaray Begedigin kulama isla hadala. Aan adayba makiila hadalahaa Yaasir may af Soomaali ka hadale afkay baa af Soomaaliya haddaadan fahmaan adika intaan isoo qaba soo dalbo.
Ka hadalaya raaso ana wayba isku yeelasay ini ada may qosoli may fahamtay hata markii hore walma kasaane. Bimala ahaya hayeer gabto ma rid markaas. Waayahay, eedeedaa mahadsantiin. Updateka saasin sheegay koley waaba beeruun dadkan lokiyahay hatii kowlan bilaabay biimaalisun tookadiis ini oo biimaal shariis ma degan locationka dadka locationkaas degan dhan way la faday inay isdifaacaan odayaalka dhini surmaan hartugun dadkan dadaha ay marka fadhiyoon biimaal dadku gobdaan iyo lansho ee lanhun lanshay iskale leer iniyo reeban dadku ku gobdan. Kulligiin salaamantiin. Share gareeya programka waafo in laisku reebo because calaykum salaam waraxma. Kulligiin salaamantiin. Waafo halasku reeboy isinkoo axsaan suubiyaasan. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Faylaha abosto.
Ah, see tahay? Ma fiican tahay, Munira? Waa ku salaamay. Waqti dheer.
Haye.
Waqti dheer ayuu kaa dambeeyay safuurta.
Af Soomaali ka hadal may leedahay.
See tahay? Gobolka Banaadir ka waran, see u aragta arrintan?
Gobolka Banaadir arrintiis faylata Inkastoo may leedahay nidaamkii haytalin socod, laakiin hataab kulan suubiya boosto waay, laakiin dadaa ku xun.
See u aragtaa gobolka Banaadir arrintan? Haya.
Dadaa ku xun, laakiin ku xun usin taal horan
Dadaa ka xun, haa, sax waay. Laakiin ani wallahi, Muniro, saan ay sameeyeen jambala loo xoray, laakiin saan inay sameeyaan ma rabinino. Gobolka Banaadir haddii la sameynayo wadatashi, Farmaajo uu sii cararay, waqtigaa ka dhamaaday. Waxaa la rabay mataqaanaa inuu fikradda inuu hadda soo dedejiyo Farmaajo lama rabin. Dad in lala tashto, xataa qabiilada kale cuqdad lagu abuuro, dadka lagu abuuro maahan. Tartiib si qabow in loo sameeyo gobolka Banaadir, lala tashto gobolada kale, si tartiib loola tashto, waxaas la sameeya ani ilahayd.
ay la uqdadeeyey saraaytadaas.
Farmaajo marka hadda wuxuu isku diray dadka gobolka Banaadir iyo qabiilada ya waxaa la cuqdaday, maxaa la dhahaa, for example, haddoo kale Puntland waa nacaynaysaa, haddoo kale maxaa la dhahaa Kismaayo waa nacaynaysaa, Jubbaland.
Ay la uqdadeeyey.
Marka waxaa waaye in baasha tartiib odayaasha xataa si tartiib laga qanciyo
Casuumada Puntland maxaa ka yaal meesha? Meeshan regional laga hadlooya haddii oo deegaan hal laga siiyo, intaas ka badan maxay rabaa?
Hal laakiin
Waa ku dhashay, laakiin adiga kuwooda waa qaateen, qaybtooda waa qaateen. Muqdisho wax may ka siiyeen goboladaas? Hadda be fair, hadda be fair.
Ma ka siinin, laakiin haddana
Muqdisho 3 milyanaa ku nool, 3 milyanaa ku nool Muqdisho. Muqdisho haddii gobolada iyagan xildhibaanay kasoo siiyaan Muqdisho, iyadan wax dadaa ka siiso, laakiin kuwa Muqdisho maa la afgembina?
May way waa kusoo horta mar walba reer Muqdisho waa ka reer magaalsanay, kuwaan baadiya ka imaadaan, ilbaxnimo ma haystaan, waxbarasho badan ma haystaan, laakiin adi xadaaradii waddankaa tahay, adi madaxdii waddankaa tahay, adi waxaa mar walba lagu baahaya meel fiicanaa ku taalaa.
Waa la ogyahay taas, laakiin waxaa kulili adi waxaa horta oo adi qalad ah oo unprofessional ah in dadka dowladda isku sheegay aabihii federaalkii, hooyadii federaalka islahaa maqaam wax soo goostay oo isku go'aansaday oo baarlamaan loo geeyo oo u ansixiyey ee iyaga isku wada afgarteen inay meel la soo istaagaan, waa goosanaynaa mise wax ma dhiibayna.
Marka waxaa loo baahan
That's unprofessional. Maanta weligeed waa la dhihi jiray bari waa ka degi lahday Soomaaliya, laakiin maanta waa caddaysteen.
Ha, laakiin waxaa ani rabay, ani waxaa rabo, ani horta runtii waxaa rabo kale, for example, waqtigan in lagu soo aadiyo ma rabin. Gobolka Banaadir maqaam ma u baahan taha? Okay, maqaam miyaa lagala tashanaa? Qof walba oo Soomaali in lagala tashto. Waqtigan in lagu soo aadiyo maaha, because sababta taa Farmaajo wuxuu sameynayey, ani sheeko kalaa meeshan ku jirta, nimankan madaxuu isku gelinayey si oona mataqaana reer Puntland mar dambe uu soo haweysan Muqdisho. Asagana wixiisa gabaldhac waay, waqtigiisa waa cararay.
Hadduu Majeerteen naga reebe, maxaa ka rabtaa? Adi dhibluu naga reebee ninka.
Degdega usoo sameeyey nimankana si caradooda.
Laakiin caradooda annaga nagu qaraxsan.
Weligood bay Shabaab ahaayeen dadkaas diyaaradaha usoo degayniyo dadka ku baaba'ayan annaga ahayd.
Dad badan.
Marka annagan tookadeen qoryaha inaan qaadana le waay. Puntland oo iyadoo maaragtay gobolale aheedoo ilaa Baay iyo Boqol meel kasta cunto laga siinayo, maanta annaga nagu caynaysay. Abaar baa qabteena, dacasaa nin wato oo Diinsoor ka yimidna lahayd. War maalin baa adduunyada waa gelin hore iyo gelin dambe. Maanta dadka madaxdoodana waxay u hadlaan, waxayna leeyihiin eelaydiiba Baydhabo iskale. Baydhabo annaga waa iskalena, Green Lane baa jira meesha, nasiib buundana waay. Annaga Muduleed keliya nolole magaalada Muqdisho haddii la dhaho caasimad waayaan ku aamusaynaa. Caasimad qof kasta xoolihiisa geliyey in laga hor istaaga xaq maaha, laakiin deegaan ahaan haddii loo kaco, Raxweyn iyo Muduleedaas kale maxay tahay waxaan sheegayaan dadka reer Xamara iskale waa la didiyey, degan waa la didiyey, dadkii meesha deganaayna waa la didiyey. Maxay tahay Koonfur Galbeed dadkeeda ugu badan dadka degan Banaadir haddii oo laysku dardaro, haddii Ilaahay laga cabsado. Marka see uma dhihi
Taas xaqiiqa, taas xaqiiqa.
Iyaga kooytada ahaa hadda waxayna leeyihiin, yani way u barteen inay wax boobaan. Soomaaliya ninka ka degi weysan waa bari, siday u dhan tahay Hawiyahooda iyo Daaroodkooda reer bariyay ka degi lahday Soomaaliya. Xaqiiq isuma sheegto Soomaaliya, Soomaali isuma sheegto runta.
Wallah habar
Labadaasay ka degi lahaayeen dalaaliin oo waxa waaye rufiyaanyaala danahooda un fiirsado. Iyaga fiiri, 30-ka sano waddankoodii hal xabad kama dhicin. Meeshan miinaha habeen iyo maalin socoto kama naxaan Soomaali. Aan hooyadii Soomaali, war fak hooyadii Soomaali, xaasid xaasid dhalay waaye dadka meesha jooga. Waayo hadday wax ka naxaayaan Soomaali way dejin lahaayeen. Maanta qasqaasta ugu weyn ka haya magaalada Muqdisho waa iyaga. Shabaabta ninka diyaaradaha usoo degaysa oo ugu jira buuraha waa iyaga. Haddii aana iyaga ahayn, sidee gala joogay loogu qabtay Diinsoor, loogu qabtay magaalada iyaga ay caynayeen ay lahaayeen dad dacas yooto oo miino wataa ka yimaado madaxda dhanna waa iyaga.
Maxaa horta
Haa, iyaga kuwooda waa la aaminsan. Markii wax la qarxinayan annagay noo soo diraan waddanka inuu saan u burbursanaayo, tuulada iyagu degan yihiin dhistaanay rabaan, dadkan lagama yeelaayo.
Hadda fiiri, maalin hore ninka oo gobolkooda lagu dilay Habar Gidirtaa dishay. Iyagii Habar Gidirta way kala baqaan, islama dagaalaan, ma fahmino. Marka barbareenka Xamaray kusoo lixina. Ani markaas waxaa ka waday, maadaama hadda Xamar arrinteeda ay si fiican in u fadhininin, gobolka Banaadir 99% waa heli lahaa horta.
Maxaa loo didinayaa niyow? Waxaan lagu faanfaanayo laleeyahay dhaqaalihii dalka gobolka Banaadir uu ka yimaadaaye, bari dhaqaalo ka yimid Xamar ma imaadee. Sababta loogu diidayo dhaqaalaha iyaga ay sameeyeen inay qayb ka noqdaan maxay tahay?
Horta meeshaan wax badanaa lagu cunayay wixii badan. Midda labaad, dadkeena wax badanaa ka qarsoonaa. Dad adigoo kale mutacalimiin oo og tahay magaalada Muqdisho qabaa'ilo badanaa Iyo intay ugu cunayeen.
Taasaa la rabaa.
Hadda wixii aa baxaya haddii gobolka Banaadir la dhiso, waxaa waaye dadka waxay leeyihiin dadka waxay leeyihiin meeshaan xaqiiq badan intaasoo bilyan. Hadda for example, wiil Farmaajo adeerkiisa aniga waxaa isla joognaa, maxaa la dhahaa, Belgiumka iyo Faransa ku arkay 300,000 oo euro oo soo qaatay.
Wallaahi hoogii balay ka qaadayaan, waxay qaataan kowdhe. Maanta bariyo 30-ka sano Soomaaliya ku degileedo, shalayna dadka dudumiye iyaga ahaayeen.
Waa kuu soo wadaa.
Wax iyaga ka fool xumo badan, ka dhul xun, ka guryo xun ma jiro adduunka Soomaaliya. Inta kuwii ay takoorayeen sarahooda way kaceen, iyaga weli waa ka bixi laayihiin daashashkii ay ku jireen. Xaasid laa
Muqdisho.
Waxaa la dhahay xaasid laa yaflax.
Aadan Cadde airport agteeda Hilton Hotel laga dhisay. Marka waxaa ku maya ceebba maaha. Dadkan magaalada Muqdisho hal 3 milyan oo is aqoonina degan oo qabiilkay rabaan ha noqdaan, maamul haddii loo sameeyo meel ay ku nastaan
Boobaa la bartay niyo, boobaa la bartay, mana soconayso. Waa waqtigii reer Muqdisho xaqooda ay heli lahaayeen. Siday u dhanyihiin magaalada caasimad waa la isugu yimid, looma diidin. Ninkii yimidna qayb baa laga siiyey, laakiin dad baa deegaankaas iska lahaa oo deegaanada gobollada kaleba dafiiri gobol walbaba soo xildhibaano ma laha, aqal sare ma laha. Gobolkan Banaadir dadkii ku noolaa iyo gobol ahaan dadkii iska lahaa Aawa sheerkoodii? Iyaga dadkoodiina waa kuwa shaqaynaya. Markaasaa intaasoo milyan lagu faanaa. Markaasaa dowladda naftirkeeda ay gambling ku samaysaa oo xaqoodina ma helaayaan. Taas intaa ka dhacdana xildhibaan u dagaalamaya ma qabaan haddii la helo.
Hadda waraa kaa daba geena. Hadda kan Xajar la dhaha, Xajar la dhaha, ciidamada booliiska haysto. Bar sheekadan Farmaajo waa loogaa 2 isbuuc ka hor oo casilaad ku dhawaaqay inuu iscasilayo madaxweynaha. Marka wuxuu yidhi wafdiga ku jira diyaaradda waxaa Mareexaan waa asaga kan gobolka Banaadir haysto. Wuxuu ogyahay gobolka Banaadir booliis in loo sameynayo, booliis gooniya. Sheekadan marka waa ogaa asaga naftigiisa. Hadda 2 isbuuc ka hor madaxweynaha wuxuu ku yidhi ani shaqadaan ha laiga qabto, ma joogayo. Xataa ninkan la yidhahdo, maxaa la dhahaa, ninkan ma joogayo oo gobolka Banaadir hadda dhex fadhiyo, Cumar Finish ma joogayo. Gobolka Banaadir waxay yeelanaya iyada naftigeeda ismaamulaysa madax, waxay yeelanaya guddi gooniya, booliis gooniya oo waxay imaanaysaa mataqaanaa gobolka hoostiisa dhex imaanaya federaalka marka laga tago. Marka nimankan lacagta ku cunayeen oo UN ta iyo mataqaana mashruucyadan badan iyo dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta iyo soo celinta iyo mataqaana hay'adaha iyo bankiga dhexe iyo mataqaana waxaas dhan derbigay ka baxeen. Laakiin waxaa loo baahaya markaan dadka reer Muqdisho aqoonta leh, aniga adiga camala ka mid a, inaan indhaheena furna, aan la xisaabtana, aan ku dhahno mataqaana qul haatuu burhaanakum, burhaantaada miiska soo saar. Laakiin ani finally markaan soo gabagabeeyo waxaan rabay mataqaana
Idaasa maanta ninkii ku dhawaaqo ninuu haddii dowladda kalena waqtigeeday qaadan lahayd, laakiin intaas wadadaa sii dhuuqi lahaa. Ani waxaan jeclahay reer Muqdisho in waxooda loo dhiso, dadka kale ay ka mid noqdaan, canshuurtooda meeshay aaday ogaadaan, wadooyinkooda xirxiran yihiin, waxay shaqeynaa haddana laga afduubaya, gobollaa loo kala diraaya. That's not fair.
Hadda social media dagaal waxaa ka socdo in Cabdirashiid Cali Sharmaake
Iscaaya dhammaystumada shaqo kuma lihi. Ano horta wax makuu sheega, dadkaa Mudulooday laleeyahay, Hawiile leeyahay, iyagana naftumaayo beerooda iyo cuntadooda la cunaa kowdhe. Iyagaaba naftirkooda isku maqanba hadda, sababtay isugu maqan yihiin ma naqaano. Laakiin maanta Shabeelladaas waxa ku dagaalamaya bariya ay ka yimaadeen, kuwa Xamar ku dagaalamaya baryay ka yimaadeen, midna Caliyaalo kama imaanin oo Baydhabo ka imaanin. Maxay tahay rafaadka?
Maya, hadda waxaa waa shirkii labaad furmanaya maalinta Jimcaha oo Mudulood. Geedi xataa maanta waa hadlay, Faroole u jawaabay. Geedi waqtiga oo hadli jiray waa lala hadlay, waxaa dhahay tartiib u socalnay, waa yeelay. Maanta soo mikrofoonka qabsada, Faroole caayay, wuxuu yidhi maqaanka Muqdishoa ka xun tahay, oday mataqaanaa oo aqalka saraa ku jirta oo ku xushmeenay, gurigeena kugu soo dhaweynay, wuu karbaashay asaga xataa maanta. Marka waxay u eg tahay shirkan labaad in Jimcaha furmanayo. Annagana maadaama qurba joog aan nahay, waxaa kasii sameynaynaa Belgiumka, Talyaaniga iyo maaragtay iyo Ingiriiska iyo maxaa la dhahaa Switzerland. Marka waxa waaye dhinacana annaga odayaashana isku imaanayna, aan ka qayb gelayna. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shacabka reer Muqdisho guushaan si wanaagsan inay uga faa'iidaystaan, si cadaalad inay uga faa'iidaystaan, si caqli leh inay uga faa'iidaystaan, iyagoo gobol kale ku xumeynen, iyagoon qof kale ku xumeynen, dantooda iyo carruurta. Cunuga Muqdishaawiga waa waxbarasho fiican inuu helo. Cunuga Muqdisho ka imaado, qabiilkuu rabaa aada, meeshuu rabaa kasoo jeedo, caasimadiisa waa inuu waxbarasho fiican helo, caqli fiican inuu helo, inuu la tartamo carruurta kale ee Soomaalida. Sababta tahay, Munira, waxaa kugu sii ziyaadinaya, fiirso, dadka reer Muqdisho xadaarad dheer ay leeyihin. Ayd Aamina maa ku dhashay, waa beri maa ka imaata, waa referencega laisku garto. Nimankan gobollada ka imaada waa ka ilbaxsan yihiin. Fiirso, ma fahmin, xataa wax weyn bu uma arkaan iyagoo gobolkooda iyo dadkooda iyo joogaan oo mataqaana maadaama uu kor ka imaaday oo waxba uma sii arkaan. Marka waxay tahay hadda maadaama haddii loo sii sameeyana maamul ee hadday ka masirsan yihiin waqtigaa sheegay, ma fahmino. Marka ani waxaan leeyahay runtii guul ani adiga iyo dadka kale ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wixii fiican waa la support gareeyo. Qofka biniaadamka hadduu wax isku taraayo, waxaa la dhahaa garabkaaga Allah galo, laakiin aan kugu dul fadhiyo mar walba ma soconayso. Ummaddan boobka wadato dhulay qabaan, batroolay qabaan, dekeday qabaan, ha shaqaystaano. Laakiin rafiska oo Koonfur Galbeed iyo Banaadir iyo ay ku haayaan in naga joojiyaana fiican. Aad iyo aad aa umahadsan. Ummadda kuwal aragnay alla istaga naqday salanku biyaha istaga nagad. Waayahay, eedi eedaan mahadsanteen. Yarkan way ka hadalay maqaam Muqdisho, eedi eedaan faylata wal fayla suubsadaa, wal fayla suubsadaa leeran.
Beeso masaakin shaqay hayto maageeka dhan caseeyaal ina jidkaasay roganoo dacas wareejaan canshuurti waa lafaday bari laka maamulo. Walaas haamaa mansuurnimadaas inta ku koyti. War hore u baxaana dhaaf. Wixii fiican waa la support garay, laakiin dadkan bari ka yimid dad fiican ma. Weligeedaa la dhihi jira reer Mudug iska ilaaliyo. Mudug dadka la yidhaahdo ha la iska ilaaliyo. Hadday wax xumaan ay kuu geysan waayaan oo gacan kuula tegi waayaan oo ku dhici waayaan, bariiska aa karsatay waxaa la dhahaa carro kaaga shubaayaan adoon arkaynin, saa yacni aadan u cunin. Ma fahan? Ee goosta dhe, goosta dheh, goosta dheh, balaayada dhaafta waa hadday goostaan. To be honest, reer Koonfur Galbeed siingna taladaa iimaanka nyafasidii oo geeki fircoonkii dagaalayka jartan wal dad em ihiidin. Geeki wadahe islaantimay leray bilqeesl dagaalamaasi ilaa hata dagaalaka jarta maaba dhamaadaw dagaalkii dhinigoona min iska kooyasan kaba dhinigoona elinjiidide. War nacasnimaadun isku dhaafamaylo isku duuba mar dhulku marba dhinigoo la haysada lileyma eesada. Reer Muduloodna waryo fadaayan banaanka hadhikdeeg markan hooban hayna askarti oo reebadeeg hayla hadaloy. Hata dhulkana saagaayan isi ogtin. Marka hore jiiraan ha leeleeray jiiraannimaadii ka roogan Abgaal meemaha hal iswaraysadoy, hal iswaraysadoy. Laakiin dhuubay dhuubay tun ha isku dhaafoy. Dhuubay dhuubay tun dhibaato sheenti. Fahantay? Dhuubay dhuubay tun dhibaato sheenti. Wal ha ka gala ma goorta dadka maaba edi maaba qarsadaayaanba boob cada banaan la fidhiya. Inta laa ku reeb inta galaayan, inta laa ku reeb inta galaayan, ma ata lulumiyaagu. Waaba imtixaan buu walaaw. Maday may request aan suubido bada damiyaasatana. At the same time markii lamaad waa nagahayd. Ma ata lulumiyaagu, why on earth? Bini'aadankiina fun iraan. Meeqa sanu, 30 sanuuntii oo dadkun oo meelunka dagaalamaya. Lamati oo jingid iyo dhisangna magan la baahaya. Hada magayaalkeena waad guuriyahaya. Haya. Ana geeradna siingaray dagaalkan kuwiin way ka dhii doona. Salaamu calaykum. Nima ma telefonkan isdiiday. Makiiladaw kore. Adalay dawa. Hana nagada. Mahana nagadahayo. Ada signalka doogaan bahayna safaylan hada telefoonka koron qobsoy meese mooshi signalka ma fayl. Wal dheegahay mamas. Wal dheegahay hay gorab wal dheegahay.
Bismillaahi raxmaan
raxiim. Codka sameeyo ma bilaabatay.
Haa, dadka.
Maday ku. Thank you. Okay, telefoonka ku qobaday. Reer Shabeelle hoos doogahaya.
Xeebtay Baraawo, Afgooyadkay waaye. Xeebtay Baraawo, Afgooyadkay waaye. Uma ma wado.
Xagaysi.
Xalaal aan rabe.
Xagaysi.
Xaaraan ma amaw.
Xagaysi.
Soomaali hal waaye. Xagaysi. Xeebtay Baraawo, Afgooyadkay waaye. Xeebtay Baraawo, Afgooyadkay waaye. Uma ma wado.
Xagaysi.
Aanas dhalinyaradii xeebtay Baraaw, hooyadkay Afgooye, xaqay isii, Soomaaliya hal waaye, xaqay isii, reer Afgooye haya balaanti Afgooyna hadalaas iyeena bal fiiri.
Iidan wabuu Afgooy dhatiis irid mal furooyo ariiribiin waa.
Haye.
Arama antaala Afgooy dhatiis abgaal aliyaalas abuuradeeye. Abka gaarkii aradii abooga walkoo usadee ogolaada waaye. Aakey dheeda masoostaana ahid guraan wa ilaaliyaase. Alifka bilaaw ami idaajaa ulumaadi ii akriyaasi weetey. Ulees badan kooyi Afgooy dhatiis. Reer eelayna amiin isheene. Isbaara wataale ay uleysey. Afar jaablada aargada roogsadoyto. Abgaalan adeegti an aaminteena. Abduqani kiila dardaarame. Ilaahay uuma arsaagawa. Ununa usuuy arrinteen antaale. Hagaaran guwow ara uumiyow. Oo matuusufono amuude.
Hooyo reer Afgooye tan. Laakiin picturekan iyo sawirtii way ku dhex muuqdeen. Dadka isbaaryaalka dhikadaa hataa inuuna baarta keena in aamintoy tar. Abgaal cusbaan ha ka aruuri arada. Dhulkii aboogaa lakoo qaadadee tar. Haddii bilaantina sangeeraraas dhalinyaradii heesahayta xaqay isii kale. Soomaali hal waa ilan wali Galmudug helay oo helay, Garow helay oo mayla raayuso Somaliland helay oo Hiiraan helay, ma inka diidi Shabeellada Hoose, may Koonfur Galbeed in diidi. Dagaalku unalaynayni haay mee hooyooyinkii haddii sangeerarahayno awlaadiyo la dardaarmahaya. This is not life. An ishaare ma arag oo noon goosan. Ishaare ma arag. Goosadoo kanuga kahakadaasan, laakiin Joyce ma lihida. Joyce ma lihida. Joyce ma ile. Lanka hiraabtun beertis nka kooyado katarbiila geliye leri $50 lakasiye. Ma ku hadalo kortooda ku hadalona maxkamadda tiitay ka gobadaas. Lankus ee rawna ina adeershay e. May suubii kor lankaas. Koonfur Galbeed dadku hunga la daba teegin, qabiil ma la daba teegin. Qofkii hun sida la hambiyo la fade. Qabiilkaasna laan ii hambiyo la fade. Hata Biimaal waafoyo ku qayliyan eran hal nin ku qaaday jagada. Shalayna lankeen dagaalamay isu haay. Geekana lanka gadadahayo isu. Shalay Boqol lankan dagaalamaayo wahay Aadan Madow, geeka lanka gadadahayo isu. Afraalu isun dagaalama, geeka lanka gadadahayo isu. Tan taloa. Tan taloa. Umati shalay qoran qaadi dhulkun yogo 20 jar een difaaceno qoran qaadadeeno is eren difaaca dhulkun is eren. Koy geeka gadgadoy hatan walaagi ada laga sidii ada shalay dhistay dhulka geli seka era. Seka koyta taas. Ilan adduunyo magay laku taba imaal. Laga sidii ada shalay dhisti. Sekay geeka dhulka geli iska eraas. Maalayga maga meeloosla maraana? Maya. Maal dhammaade, dhume, gasaare, biigaade. Laakiin magaagaa soo jireen waa. Taalilikiin dhise. Magaaga taariiqa gale. Wale adaha qobati walku sheekeeye ibiday.
Si samaanta lanka sheekeeyo, humaantan walanka sheekay doono. Dadka dadka ka tirsanoo, laakiin dadkan haayna halisku reebo. Dad badan asaas enii aruursan Koonfur Galbeed dhangana roogan haanasay. Well, geeki mareedida geeka siinka naga, maadaama oo lanka gaashaan dhigiisin ka qaado haysintiino, laakiin siinkana naga hoay reer Daahir geri koombuus ee reewin hayn. Tan lamaad ana siin sheega way waa wadaadi sareeda leeraay, sareeda shisha xaafado waleenka galadaasee ku midata. Hariitan lanki hayti hadamay warsadoy ayn dhalati aadiya le hadame geeki maridi hata meeye totally maaba raado riiwin ma. Laakiin geekaada kursi keenka fadhiyada yaa hadal ya walan qaadada male boosto waay may 20 saniha aamasi kal kastaas yar 20 san lama kolay baarlamaanka hadalaasi dhigi an lama kol geekan afka ayo tari geekan way tarayheen Xamar waa deganaan jirnay iska lana hataa meer iska lana hataa ma erna because miska mashquulina walaya matala hayta miska mashquulina. Haddii iska mashquulii fadi walaya matala hayta iyo ogta wala kumoqonga ogaada fadi shididan. Eedeedan mahadsantiin, salaamantiin kulligeen. Aragahay geeka 16, 17 si moodu haysantiin siin salaame. Programka share gareeya. Reebinow halka advice ana siin hayo wayba iska duubama. Digil Imirifla, Biimaal, Jareer Weyne gobol e isinko hal annagana masiin toosaasata, masiin toosas isinko hal annagana masiin toosasta. Inti lanko laabta ku eyi meel kala wejigana ku eyi dhulkun, taasna ma toosas. Lankii laabta walku ee isin ogtin, laakiin kaas isku qobda. Eedeeda mahadsantiin, maca salaama.